Kulan wacan wanaagsan, Ramadaanu kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wacyi Caafimaad oo uu marti inoogu yahay Doctor Naji. Waxaana markaasi wax ka weydiin doonaa dhowr mowduuc oo ku aadan Ramadaanka, balse marka hore waxa uu dhakhtarku ka warbixinayaa sida uu qofku ku soomi karo isaga oo caafimaad qabo. Waxaa loogu magac daray caafimaadka iyo Ramadaanka ama badqabka qofka iyo Ramadaanka. Mowduucaas ayuu ugu horeyn dhakhtarku ka sheekeynayaa ee kusoo dhawaada.
Sidaan aad mahadsan tahay, waana ku dhowahay Cusub TV. Dabcan waa sidaa sheegtay, dabcan mid kamid ah mas-uuliyaadka saaran dadka aqoon-yahanka guud ahaan, qolaba qeybta ay markaasi yani ku khazaa ku tahay inay ummadda wixii ay ka taqaano ay uga sheegto. Waa mas-uuliyad caam ahoo maarata dadka ummadda muslimka ah guud ahaan saaran. Marka waan ku faraxsanaa runtii inaan maarata maanta aan TV-ga Cusub marti ku ahay, kana sheekeysanayno arrimaha la xiriiro caafimaadka iyo Ramadaan, bacdama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay noo bilaabatay. Waa muhiim inaan dabcan talooyin ku saabsan la xiriiro caafimaadka dadka soomaya qeybaha kala duwan. Dadku isku si ma ahan. Waxaa la wada ognahay qofku 11-kii bilood ee sanadka wuxuu ku jiray xaalad cuneed dabcan ka duwan uu kusoo jiray 11-kaas bilood, xaalad ka duwan ayuu galayaa hadda bishan Ramadaan. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa in qofku uu culeysyo ay fuulaan dadka qaarkood oo caafimaadkooda isbedelo ay kala kulmaan, qaarkood maaragtay yani xitaa shaqadoodii iyo culeys ku imaato. Dadka marka sida gaarka ah, duruufaha gaarka qabana oo jirooyinka qaarka qabana waa kumaba sii jiraan. Marka haddaan si guud aan uga hadlo see qof uu soomi karaa si caafimaad qab ah, waxaa la yidhaahdo fasting healthy in Ramadan, haddaan wax yar dul maro, dabcan horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kusoo koobo. Qodobada muhiimka ah aan isleeyahay in hoosta laga xariiqo ay tahay waxaa kamid ah: kow, horta fursad waaye in bisha barakeysan ee Ramadaan ay aan jaanis wada helno. Waxaa qof walba uu heli karaa qorsho howleed uu bishan uga faa'iideysan karo. Midda koowaad, qofkii ugu talagalay inuu ku jaro balwado dhibay wuu uga faa'iideysan karaa, oo maaragtay sida matalan balwada sigaarka oo kaleeto ama waxyaabaha yani la xiriira maaragta haajaadka iyo waxyaabaha caynkaas ah wuu ku jari karaa. Sidoo kaleeto wuxuu qofku uga faa'iideysan karaa inuu miisaankiisa uu ku balance gareeyo oo sida uu markaas jecel yahay uu u qaabeyn karaa, macnaha yani say ku xiran tahay sida uu wajaho. Dabeecadaha kala duwan ee qofka uu leeyahay guud ahaan oo na wuu ku hagaajin karaa, qofka wuu ku joogteyn karaa, oo dabeecadaha xataa qaarkood ay qalafsan qofka wuu uga guuri karaa, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil xoogaa qofka soofeynaysa, macnaha sharpening wax la yiraahdo ku sameynayso. Wax badana looga faa'iideysan karaa dhinacaas. Marka mid qodob koowaad, inuu qofku uu qorshe ka degsan karo bisha Ramadaan uga faa'iideysan karo, midda koowaad waaye. Marka usoo dego marka jadwalka Ramadaanka ee dhinaca cunada la xiriira, haddaan kasoo bilowno dhinaca suxuurta oo kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan dad badan ay misgarayaan waxaa waaye suxuurta. Suxuurta inuu marnaba qofka uusan ka boodin. Dhinaca maaragtay sunnaha iyo waa kusoo aroortay dabcan in suxuurta ay baraka ku jirto oo in la suxuurto aada loogu adkeeyey maaragtay diinta Islaamka. Caafimaadkan runtii sidaas oo kaleeto aada u adkeynaya, macnaha inuu qofku marnaba una suxuurta iska dhaafin. Suxuurta marka la joogo marka waxyaaba badan waxaa jiro oo muhiim ah aan rabno inaan tilmaamno, oo cunooyinka fiican oo lagu taliyo suxuurta. Waxaa aada u fiican qofka inuu ku suxuurto waxyaabaha loo yaqaano complex carbohydrate ama waxa loo yaqaano whole food. Wax la dhaho whole food waxaa lahaa cunooyinka ka imaaday dalaga oo kaleeto, oo cunooyinka aanan processka badan soo marin oo warshadaha badan soo marin oo aanan maaragta over processed food waxyaabaha aan ahayn, ee sidii natural geedka looga soo jaray cunooyinka ku imaado oo kaleeto aada u fiican macnaha in dadka isticmaalaan. Waxyaabaha ay sokorta ku badan tahay, oo weliba sokorta nooca loo yaqaano refined sugarska oo kaleeto iyo cunooyinka la dhaho oo aada sokortooda ay u aada maaragtay u gubmayso oo kale inuunan isticmaalin, meesha uu maaragtay ka heli karo complex carbohydrate inuu aado. Sidoo kale waxyaabaha oo lagula talinayo dadka markay suxuuranayaan muhiimka ay tahay waxaa kamid a caleenta oo kaleeto, oo dadka qaar Soomaalida.
Fikrad ka duwan ay qabaan, waxay kuleeyihin qaxwada iyo shaaxa iyo inaan suxuurta cabnaan jecelnahay si aan beri aanan u oomin. Laakiin markii caafimaadka la joogo, waxaa la arkay caleenta shaaxa iyo kofeega iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta inay leeyihiin waxa la yiraahdo diuresis, waxa la yirahdo waa kaadi badi, inay kaadida badinayaan oo maalintii qof kaadi badan uu sameynaya, taas oo hadhow dhali doonto qofka inuu hadhow oomo oo oon halkaas ay ka imaato. Marka waxyaabaha la jecel yahay inuu qofka bisha Ramadaan suxuurta uu iska ilaaliyay ka mid yihiin waxyaabahaas maaragtay caffeinated beverages, waxyaabaha la dhahayo oo maaragtay isha ay ku jiraan caffeine iyo inuu iska dhaafo aada u fiican. Waxyaabaha muhiimka marka qofka uu suxuurta uu maaragtay iska ilaalinaya ka mid tahay arrimahaas aan sheegnay oo maaragtay ay ka mid yihiin waxyaabahaas caffeinatedka ah. Sidoo kale waxyaabaha cusbada aadka ugu badan tahay oo kaleeto laftirkooda ma lagu talinayo. Booskaas waxaa ku fiican inuu qofka isticmaalo waxyaabaha fruitska oo kaleeto iyo vegetables-ka iyo khudaarta iyo oo iyaga laftirkooda qayb ka ciyaari doono inuu qofka biyo fiican ka helo, hydration fiican ka helo. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah oo aan ku talinayn waxaa ka mid ah qofka inuu isticmaalo biyo fiican, macnaha inuu joogtay inuu qofka helo fuuq fiican, inuu lahaado, macnaha waxay dhahaan stay hydrated, qofka inuu ahaado qof uu biyo fiican helay. Siduu ku heli karana waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qofka biyo fiican cabo afurkii. Dadka qaarkood waxaa dhici karta inay qaldaan hanaanka cabitaanka, bedel qofka maanta wuu soomanayo, waa ooman yahay, marka inuu oonkii inta biyo ku ordo, inuu biyo badan hal mar cabo, kadibna cunadii ay ka xirmatana, waxyaabaha qaladaadka jira ka mid tahay. Marka waxaa aad u fiican qofka inuu ku bilaabo afurka oo kaleeto waxyaabo oo light ah inuu ku bilaabo, timirtoo kaleeto, xoogaa yaroo biyaha oo kaleeto, hal fruit oo kale, yani waxyaaba ka caawinaya qofka macnaha inuu kadibna uu afuro. Markii masalan waxaa fiican inuu qofka afurka salaada ka hor dhaqso afuro, kadibna uu salaadii soo dukado isagoo xoogaa oo maaragtay energetic oo energy wax ku cunana haysta, ku afuran haysta, xoogaana mir qaba inuu markaasi cuntadii u imaan doono.
Energetic.
Waxyaabaha marka laga biyaha markaan aan xoog sii saar, biyo badan inuu qofka cabo aad ay u fiican tahay, laakiin waqtiga dheer ee maalintii, yani habeenkii ayuu isticmaali karaa inuu biyo 2 galaas oo biyaha afuro, inta uu suxuurta iyo udhexeysana 4 galaas meelahaas ilaa adiga 8 galaas inuu soo gaaraa fiican